Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso. Waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dereerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere. Xanuunada dadka waddankan haya waxaa ka mid ah depressionka. Qofkii oo runtii noloshiisa uu dareemaya inuu uncomfortable yahay, qofkii wuxuu dareemayaa in uu wixii uu u soo haajirayba uusan gacanta uusan ku haynin. Waana dhab dee. Marka aad waddanka joogto waxaad leedahay, marka aad tagto Holland ama Talyaaniga ama aad tagto Ingiriiska ama Belgium, aada meeshuu Ilaahay ku geeyaba, dee waa inaad noqotaa nin Range Rover wataa oo master degree, PhD waddanku ku dhameeya. Waa qof kasta markuu waddanka kasoo baxaya, qofba meel buu ka gubanaya. Wuxuu islahaa waa in aad samaysaa improvement life oo halkaas markaad tagtay luqadda iska baro. Luqadda markaad baratid kadib, ilaa maa dadkii boosaska iska soo gado, xaajiyadda iyo xaajiga intay meel cidlo kaga soo tageen oo looga baahan yahay durbadiba inay shaqeeyaan oo hooyo aaba guri ay u dhisaan. Laakiinse dadka kale waxaa dhacday in ay runtii markay Yurub soo gashay ay soo galeen sida ay iyaga rabeen aysan noqonin. Dadkaasi qaar badan oo ka mid ah waa ay dadaaleen, inta badanna waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano depressionka. Depressionka ma aha cudurka waalada, laakiinse waxa weeye qofkiioo uncomfortable maskaxdiisu ay tahay, ma deganaa. Soo ma jeeda? Anagoo marka horeba madeganayaashan oo dhihi jiray oo Soomaalidu ma degaan oo dad reer mii baynu nahay, oo waxaa weeye dadkii Talyaaniga soo galay xilligii fogaa waa ay kasoo carareen, Holland bay galeen, waa ay ka carareen, Jarmal ay galeen, way soo carareen, Ingiriiskaa la yimid, waa laga cararooyaa, hadda waxaa loo socdaa, maxaa la Minnesota. Waxaa weeye maba se goormaad degtaa aan degnaa. Marka qofka haddaa aragtid, qofka marba haddii uusan badegaynin oo aad dareemaysa qofkan inuusan comfortable relax uu samaynaynin, qofkaasi dee qaboobi maayo. Dee waxaa weeye baartu inuu qofka maskaxdiisa inaysan caadi aysan ahayn. Maxaa keenay in guryaheen ay baaba'aan? Dee maskaxdiyaanan deganayn, maskaxdu ma degana. Dee waa la iska guursanaya xilligaas, waa caaboonahay, caaboon baanahaysan u guursanaynaa mooye uma guursano. Dee guursado, dee ubad dhalo, lifekana successka sameeyo, aakhiradiinan aakhiro qurux badan ha noqoto. Dee labadii qofood dee waa laba qofoo caaboon. Qof kasta wuxuu yahay dee qofkaasi ka gaar, dee ka salgaar sida loo lahaa. Oo wiilka markuu inanta arko oo sida deeqii oo kale sida uu leeyahay oo dhahay inantan faraha ku socoto khatarta ah oo left and hand u socoto mar un ka gaar. Dee guurki sidaasi ma aha. Labadii qofood marka ay sidaasoo kale isku guursadaan, dee wax ma soconaya. Labadii qofood markay isku guursadaan, dee inantii faraha dhubneed baa jidkaasi maraysa uu yiraahdo, maaragtay, oo isagana iska dhigo deeqii Jowhar joogayo oo madaxa dheer lahaayo, doorada halkaas soo martaba ku boodayo iska dhigo, dee ma soconayso noloshaasi. Waana tan lagu dhacda reality haddaan runta isku sheegno. Wiilka Soomaaliyeed aad buu u jecelyahay inuu wax shukaansado, inuu wax la kaftamo, inuu inta ka hadlo, inuu wax ka dhaco, aad buu u jecel yahay, asxaabi. Laakiin the end, inanta markuu 3 bilood uu qabo oo keliya, wuxuu leeyahay de inantii dee tii aan umalaynaya maaha. Dee inanta maalintaad barat faraha ku soconaysay, dee markaad hal ama laba aad ka dhashay maad faraha ku soconaysaa? Dee ha sugin, teedaab haysateen, dee haystimay noqonaysaa oo way rafaadaysaa oo lafaha baad ka soo jibisay. Soo ma garan? Xitaa one day ma aadan ku fikirin inaad geyso meesha massageka lagu sameeyo loo soo riixo. Adiga hadday ku dhahda ii riix, waxaad leedahay de aniga wax uma riixay, dee faraha iga qaad. Dee gaalada weli waxay fit u yihiin, gym bay tagtaayo, swimming pool bay tagtaayo, nolol bay ku xiran tahayo. De anaga ma ku xiran intaas dhan, ma ku xiran. We working hard, we drinking, maxaa la dhahaya, mushakal, we eating sabayad.
Soo ma garan? Dee bariiskii surbiyaan la dhahay, bariiskiisa hilibka dhac, maraq iyo rooti. Dee waddankii baa nimcaa, dee Ilaah kuma qaday. Dee waddankii baa nimcaa, dee nimcadaas qof dhinaca ka galayna, dee sida diyaaradaha ee Finland ay yiraahdeen, sida habeenkii xalay sheegaya, dee waa la ismiisaamaya. Kole aniga Saalim Dhowr maantaan ismiisaamay, diyaaradaha Finland ma raaci kari ilaa ma yaan sheeg waa roonahay, laakiin kasir inaan culayska dhimo. Diyaaradda Finland haddaad 70 kiilo aad ka weyn tahay, saaxiib, kastoo yaroo lacagaa laga qaa, ilaa 40 euro ilaa 50 pound oo kale ayaa lagaa rabaa, saaxiib. 70 kiilo haddaad ka weyn tahay, Air Finland ha isku ceebeynin. Air Finland, Abshir Axmedow, waray keeneen, waxay yidhahdeen 70 kiilo hadday kiilo kuugu jirto, adee kuu taalla, saaxiib. Sida boorsadaada loo miisaamayo kale aa lagu miisaamaya, saaxiib. Aniga ilaa ay 4-too kiilo kale haddaan sii dhimo, saaxiib, diyaaradda Air Finland ayaan qaadanaya. Air Finland aan qaadana, saaxiib. Adi 170 kiilo, 40 kiilo adigoonan dhimin, saaxiib, diyaaradda Air Finland raaci maysid, saaxiib. Waxaaba bariiska surbiyaanka la dhahay iyo meelaha restaurantiyada aad tegaysa iyo xalwada iyo mashmashka iyo maxaa la dhahay macsharada aad cunaysa, saaxiib, jooji. Markastana waa kuu sheegaa, Mustafa. Subxi quraacid horta maxaa la cunaa? Weetabix hal xaba ma ah, saddex. Qofku wuxuu dhahaa lose weight ayaan sameynaya. Markuu yidhahdo lose weight ayaan sameynaya, wuxuu cunaa, waxaa lagu leeyahay hal xabo oo intaas dhan oo Weetabixka caanaha furka guduudan ku shuba. Qofka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay saddex xabo oo kiyo ku shubanaa, caanaha daboolka buluuga oo iyadana too much difinta ay ku jirto ku cunaa. Sidii horta u quraacana subaxi. Marka kaasi marka caanaha lagu daro, asagaaba kiila ah. Markaa saddexdaas xabo caano ku kululayso, intaasoo dhammaana. Isaga wax yaraa loogu talagalay, xabadaas yar waxaa loogu talagalay inay qofka energy siiso. Qofkii Soomaaliga ah saddex xabo baaquli weyn oo Weetabix dig uu siina. Ma beeruu falaya? Bismillaahi, London aad joogtaa, beerna laguma socotid. Maanta ma lagu dhahay darbi baa jiibinaysaa, laguma leho. Halkeed raashinka kaama cararaye. Dee raashin yaroo quality intaad soo gadato, baaquligan weyn oo cornflakeska caanaha saliidda la isku daldalayso, stop, saaxiib Mustafa. Qadadii yaa la gaara, saxan weyn oo bariis ah oo garab garab iyo adduunyo inta la soo saaro. Marka baarar kala taga, waxaan dhihi jiray restaurantiyada Soomaalida, wiilka kabalyeeriga intuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay capretto arrosto, wuxuu dhahay capretto arrosto tostato, waxaas dadka weydiin jira. Capretti, arrosto iyo costato iyo waxaas maba hadda lagu kasaa, dadka hadda jooga maba kasaayaan. Markaasa waxaa lagu soo siraa bariis iyo hilib weyn. Hadda fiiri restaurantiyada Soomaalida, habeenada ah xafladaha tagno, waxaa lagu siinaa bariis badan, hilib, qaarkood hilib iyo bariis la isku soo daro. Markaasaa 5 12 o'clock habeennimo ayuu waxa uu qofka soo cunaya 1 kiilo oo bariis iyo hilib ah. Allah, habeenka ugu dambeeya Lulmir ayaan isla joognay. Markaasa maxaa bariis la cunay oo maxaa hilib la cunay? Ana waxaan dhahay marka asxaabtaada ay Luulmira ay kamid tahay, waxaan dhahay intay yara taataabtaan, dhac dhac dhac, laba kastoo yar faraan inta la qaato, maxaa la dhahay, farkeetada laba xabo baasta ah, kas yaroo salmoona ah. Gabdhihii dhan horta waxay dalbaday hal cad ah oo hilib ah iyo bariis oo dhinaca in yaroo baasta looga soo saaray. Maxaa kuu sii dheer marka? Kis yar oo maxaa la dhahay mushakal ah. Meeshay gabdhaha intaasi qaateen, aniga ayagaa sugay. Waxaan dhahay orderkoodaa sugay, because waxaa rabay dee waxa ku gaado news ku samaysa maaha. Markay inimira ay soo dhaaftaan, waxaan dhahay dhegeysta, war saaxib, maxaad cunaysaa? Leedhahay kastoo nin xoog badan oo ahay. Marka ayaga waxay filayeen gabdhaha inaan dhaafoon. Saaxib, kastoo yar ana iisoo habay, bariiska hala iisoo badiyo, halkoo garab dhinacna chicken iiga soo saar, baastada dhinaca iisoo saar, salaatadan gooni iigu soo dhig, kastoo yar, maadaama nin ragta waa ku roonaana camal uu ka wadano. Saaxib, waxaan dhahay intaan uli jibiyaan dhahay, saaxib, midaan ku sheegay, gabdhahana rabaa inaan kareeyo. Maxaa dhacay? Gabdhaha alaabta usoo socota too much waa ujeedaan dhahay. Ani maxaan ku keenaan dhahay, saaxiib, xabad anigoo iska baahanya, waxaana xabad salmoona yariisa ii keenay, ansalaatada igu roonaaw, laba xaba yaayo fiican iigu soo jarjaraan dhahay, kasiro basbaasan ii keenaan dhahay, biyahana biyo cadaan reer magaala iska dhigaya, anoo u baahana dha mushakalka, aniga kolley lacagta ma dhiibaaye, dee caag yaroo biyo cadna ii soo saar meesha.
De ayaga hore raashinkayaa la soo geliyay, qof kasta saxan buuxa, dhacdhe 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 dhacdhe. Gabdhihii waa la iska hor fadhiyaa, wiilashiyaa la hor fadhiyaa, wariyaal baa loo badiyahay oo kulligooda afkumalablayaal ah, khatar ah, oo qof kastaba gaadaya, maaragtay, wuxuu YouTube-ka ku shiday. Marka loo soo dhigay gabdhihii iyo wiilasha loo soo dhigay, waxaa la arkay Saalim oo shan xab ugu jirto. Warniya, maxaa kugu dhacay? Aniga waxaanba taaganahay reer magaalada, waxaan war dhakhtarkaygu wuxuu yiri lose weight. Haye, war hal habeen wax kaama dhibaysa, saaxiib. Waxaan dhahay idinkaan idil cunaya horta wada geedaan, haddaad dhamaysatiin waa idiin daaya, waa idin calafka Ilaah idiin kordhiy. Haddii aad iska yaraysiinse, dee markaasa idil cunaya. Intaan maxaa la dhahay, geedi la dhahay salmoonaha cadka yaraa, waa cad yar oo dhowan iska caata, waa aragtay, oo mobilkaas lamid ah, mobilkana wey, waa mobilkaas intaas laga jaray. Intan kii aan cunaayay, dee gabdhihii lafteena horta dhinacaasaa la iskaga tuuray, baasta isbageetadan waa la kala tuuray, bariiska hoosaa laga galay, lafti koray saaran tahay. Dee inaadan u tegi karin oo adduunku isku khasaraa meesha ii yaal. Zahra mar waa dhegeysanaysaa, Ilaahay ku xafido, maasha Allah. Waxaan is dhahay gabdhihii maanta oo dhan ayay waxay ku jireen murxiso dakeer bay ku jireen oo reer magaalo waayo. Subax salaada intay cornflakeskeeda soo cuntay kadib wax mala soo cunino, xabadda buskada baabuurka lagu wax wataa. Gabdhihii reer magaalo waayo, xabadda Snickers la soo cunaa. Habeenka marka xaflada la leeyahay, qof waxaaba 5 saacadood wax soo cunay ilaa iyo 6 saacadood oo baayhayso baleedkeeda. Marka loo soo tiro, saaxiib, labada dhinac ugadana shalmada saas la dhahana, kisir lasoo dheereena. Ciyaalkan xunoo TikTok waxyaabahan duubaa la iskaga, saaxiib, naga ilaalino habeenkan caawa aan ku tuurtaa lagu dhahaa. Kaamirada ka ilaali, labada dhinac gele, left hand dhinacaana gacanta kaga socina, dhinacaana farkeetada reer magaala la iska dhigaa. Daha ku daaya caanshiqo. Markaa Mustafa, dee adaan ku gaadaya. Asxaabay, runtii waa furantaha kaftanka oo furay. Ilaah subxaana watacaala hana xafido. Asxaabay, inta badan qofka hadduu xanuunsada, aan soo gabagabeeyay, horta cayilka xanuunada u keena xanuuno badan oo runtii sida diabeticada, blood pressureka, waxyaabahaasi. Kolley saasaa la leeyahay, in la xisaabtamo, la fikiran aad bay u wanaagsan tahay. Asxaabay, waxaan kusoo gabagabeynayaa bisha Rajab habeenkan caawa is 29 already, 43 daqiiqayba sii gudubtay Rajab. Maadaama ay 29 ay tahay, waxaan gelaynaa possible habeen dambo bisha Shacbaan, bisha barakaysan ee Ramadaan. 30 maalmood oo keliya nooga haray, maasha Allah. Aniga Master Ramadaana leedahay, because Ramadaan khayladeeda waxaan bilaabay iyadoo 6 bilood ka dhimantay, xilligii Jamaad al Awal, Jamaad al Aakhir aan kasoo bilaabay. Alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu watacaalana waa uu na soo gaarsiinaya, waa u dhownahay. Allahuma balliqna shahru Ramadaan, inuu Ilaahi subxaana watacaala uu bisha barakaysan ee Ramadaan uu khayr wanaag nagu gaarsiiyo ayaan Rabbi ka barya. Asxaabii, packagekii Ramadaanka dadka waxaad moodaa kistoo dhibaato dhaqaale inay iska jirto. Dee soo cimraysta, soo waxtamade. Dee waxaan ugu dhegan ilaa 13 kursi. I know in la gadi doono, laakiin looga faa'iideeyo dadka Soomaaliya hadduu qofka waqti hayo. Xilliga Easterka qaybta ugu dambeeya, why you stay in London? Why aadan Maka iyo Madiina ugu soo cibaadaysanin? Why 10-ka ugu dambeyso aadan u tagin Maka oo aadan cibaadadaas kasoo qayb galin? Million of people sanadkan kasoo qayb galay luglaag xajka, insha Allah. Dee qof nasiib leh ayaa taga. If you interested, let me know. Waa inaad isoo wacdaan numberkayga. Waxaa Salim Dhowr, dee numberkayga ma hayna. Dee numberkayga waad hayseen. Qofkii TikToka gala, waxaa waraa Salim Dhowr reer magaalada noqoto, waa maxay TikTok? TikTok waa la ibar, saaxiib, TikTok waa la ibar, laakiin TikTokgayga hees ma ku jiro. Jamiile Xasan Gurey aan ku wada jirnaa TikToka. Maxaa la dhahaye, Naag Nool sidoo kale TikTokeeda khatar waay, waa lagu jiraa meesha, dad badan oo dheeldheel ahayn aan ku jiro TikTok. TikToka waa midida dhinaca labadii af. Aniga TikTokgayga waaba business oo dee business TikTokgayga dee lacagtan ka qabto meelahan kale kama qabto. Dee ijaarka guriguu kaa dhiibaya TikTok. Dee sirtaas anaa idin sameynaa. Laakiinse TikTok haddii shilinka kaa soo galo uu noqdo wadaadkii isagoo niikinaya ayaa video clip wiil kaloo saaxiibkiisa arkay. Wiilku wuxuu ahay Maymayo ah, dadka Maymaygu ku hadala. Wuxuu yiri, "Saaxiib, adigoonu nukiyaaya ayaa aakhir waa ku niikinay camalno mujeeda saa unu niikinaysid, aakhir adigoo niikinaysid le lagu geynaa," u dhahay.
Means waxaan ula jeedaa, qofka hadduu TikTok u furto, dadkii furta waxay u furteen oo Chineeska ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan course adult ah level 3, bilaabmayana bisha February, dhammaanayana bisha Juulay ee sanadkani 2024-ka. Haddii aad coursekaasi aad doonayso, waa free oo dowladda ayaa dhiibaysa. 3 saacadood oo Zoom ayaana soo gelaysaa sitimaan waliba. Waa course aad u wanaagsan. Haddii aad doonayso, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Dadka ay qaadanayana waa dad limit ah, ka faa'iidaysta waqtigiina. Waa Lim Skill Academy iyo coursekani oo ah diploma adult level 3. Salim Dhoore, Lim Skill Academy.